Ismaqal wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay dhalinyarada ku shaqaysata gaadiidka moota bajaja oo caraysan ayaa maanta xiray qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana ay ka dibadbaxayeen xaalado la xiriira warqadaha laysinka ah ee lagu maro wadooyinka magaalada Muqdisho. Eedeyn ayay u soo jeediyeen dhalinyarada bajaajta ku shaqaysata taliska taraafikada ee booliiska Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay ku dhibaan sharuuc aada u fara badan oo lagu soo rogay in ay markaasi ku kaxeeyaan mootooyinka. Wariyaheenna Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Wax walboo sharciyadda saan anagoo u marnay haddana dariiqa naloo taagan yahay. Saacad kastana mid kastoo ku qabtana $5 oo kaa rabaa.
Dhallinyaradan dalkooda inay ka baxaana laga shaqaynaa. Waxa ka shaqaynaya waa ganacsato, waa dalladaha. Dowladda ma ku bannaan bixayaan, sharcigay diyaar u yihiin.
Halkan aan ku sugannaha waa bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada isku xirta lambar 4, waddada u dhaxaysa lambar 4 iyo Soobe. Bajaajiley ka mid a bajaajileyda ka shaqaysa magaalada Muqdisho ayaa halkan maanta ka sameeyey mudaharaad iyo wadda xirid. Waxaana sidoo kale ay bajaajleydaanu ka cabanayaan arrimo la xiriira sharciga waddamarista. Waxaana sheegeen in ay aad uga cabanayaan in laysin aysan haysan, oo laysinadiina qaarkoodna laysinka warqad la siiyo, lacag laga qaado, laysinadiina ay la'yihiin. Waxaa kaloo sheegeen in ay dhibaato ku qabaan taraafiga, oo ay sheegeen inuu mar kasta weydiiyo sharci la xiriira wadamaridda, gaar ahaan laysinka. Markii ay sharcigaasi ama inuu dhacsan yahay arkaan ama qofku sharcigaas uu ka dhacsan yahay arkaanna, ay la kulmaan ganaax. Qaar ka mida iyaga ayaan wax ka weydiin doonaa dareenkooda iyo ujeeddooyinka mudaharaadkoodan.
Warqaddan waa warqaddii laysinka processka loogu maraayey. Wax walba oo sharciyadda saan anagoo u marnay haddana dariiqa naloo taagan yahay. Saacad kastana mid kastoo ku qabtana $5 oo kaa rabaa.
Dowladda ma ku bannaan bixayaan, sharcigay diyaar u yihiin. Sharci ayagoo diyaar u ah, qolo shirkada ah oo dhibaato nagu ah ayaa ka bannaan bixaynaa, wax kale ma jiraan. Shirkadahaas dowladda ha naga qabato, ha naga qabtaan dowladda. Shirkadahaas dowladda ha naga qabato. Dowladda annaga kama bannaan bixayno, shirkadahaas ha naga qabato dowladda.
Ciidanka waddooyinka ee taraafikada ayaa waxay sheegeen in dadkaasi bajaajleyda ee bannaanbaxaya cabashooyinkooda si u dhaqso ah wax looga qaban doono.
Waxaan la kulanay banaanbax oo ka cabasho bajaajley ay ka cabanayaan, maxaa lalahay, lisikii. Maadaama aan kusoo baxnada, waa naga yeeleen, waa naga aqbaleen. Waxaa xal u gaarnay in waddada, maxaa lalahay, ay furaan. Waa naga yeeleen, waa naga aqbaleen. Maadaama ay naga aqbaleen, anagana xal waxaa ku gaarnay in warqadda midnimo oo lagu sugaa liisa sugaha, in qof walbo taraafik oo shaqeynayo in warqaddaas markuu arko processkeeda iyo sharcigeeda nidaamka uu dhamaystiraya, in mootada dambe la taaban. Intaasaan ka ballan qaadnay, waa naga yeelan. Wax kala hadda culeys ma jiraya may. Qofkii oo tabaryaro haysana waxaan diyaar una inaan caawino. Taas go'aan oo gaarayna oo u sheegnay wixii cabasho ah oo maxaa lahay oo cabasho ah oo buuqa banaanbaxana waxaan diyaar u naanay, waana u sheegnay, waan ka ballan qaadnay in maxaa lahay cabashada wax ka qabanno. In biris waxaan ballannay qaarkood iyaga naftu waxaa la guddina soo saarateen. Guddiga muhiim waaye, guddiga leeyihiin ya waa ka ballan, taas go'aanan gaarayna. Wixii cabasho ah, wixii cabasho ah iyo wixii oo kale waa ka ballan, guddiga leeyihiin. Waxaa anaga diyaar u naanay in ilaa waqti dambe inaa warqad la siiyo qofka oo soo leesi ku samaysto.
Doomo ay la socdeen dad tahriibayaal ah islamarkaana ku sii socday waddankaasi Yemen ayaa lagu waramayaa in lagu la'yahay xeebaha u dhexeeya dalalka Yemen iyo Jabuuti. 186 qof ayaana la sheegay inay saarnaayeen doomahaasi. Ilaa afar doon oo ay la socdeen tahriibayaal Afrikaan ah una badan Etoobiyaan, islamarkaana ay weelinayeen naaquudayaal kaxaynayay doomahaasi oo u dhashay waddanka Yemen, ayaa lagu waayey biyaha u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Yemen, sida ay ku waramayaan xogaha warbaahinta lala wadaagay ee laga soo xigtay saraakiisha ka tirsan hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Ugu yaraan laba qof ayaa dhintay halka la waayey 186 ruux oo dhammaantoodba ahaa dad la socday afarta doon ee la la'yahay, iyagoona doonayay in ay aadaan xeebaha Jamhuuriyadda Yemen oo ay ugu sii gudbaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo la sheegayo in ilaa iminka doomihii ay la socdeen la waayey. Afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca socdaalka IOM ayaa sheegay in loo badinayo dadka la waayey in ay dhinteen, maadaama saacado badan ay ku jiraan biyaha badda, inkastoo uusan ku dhiiran xaqiijinta warkaasi. Madaxa hay-adda IOM ee waddankaasi Yemen ayaa dhinaciisa sheegay in ay heleen xogo, kadibna ay ku dhaqaaqeen baaritaano xooggan oo lagu baadigoobayo dadkaasi si loo soo badbaadiyo haddii ay dhacdo in ay nool yihiin. Dadka ugu badan ee u tahriibaya Yemen waa Etoobiyaan iyo Soomaali, balse tuhunkan laguma muujin karo inay Soomaali ku jirtaan sida lagu muujiyey wararka hordhaca ah ee laga helayo Yemen iyo Jabuuti, inkastoo ay socdaan baaritaano xooggan oo arrintaasi ku saabsan. Haatana magaalada Dhuusamareeb. Doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta xildhibaan golaha shacabka loogu doortay Maxamed Cabdi Cali oo ka mid noqonaya golaha baarlamaanka. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga Hob 049, kaasi oo ka dhimanaa golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna ay ahayd Galmudug. Doorashada kursigan oo ay ku tartameen Starlin Ibrahim iyo Maxamed Cabdi Cali ayaa waxaa goobjoog ahaa guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowlad goboleedka Galmudug. Intaysan bilaaban tartanka kursiga ayaa waxaa tanaasulay Starlin Ibrahim oo ahayd musharaxa kursigan kula tartamayay Maxamed Cabdi Cali. Intaa kadib guddiga doorashooyinka ayaa go'aamiyey in cod gacantaag ah lagu codeeyo musharax Maxamed Cabdi Cali, maadaama ay tanaasushay Starlin oo la tartamaysay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga gaarka ah ee u xil saaran buuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, Cabdulaahi Salaad Yarow.
Doorashadii maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Maarso 2025 halkan ka dhacday, waxaa natiijadii ka soo baxday ayaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno. Waxaa is-sharaxay laba musharax, waxaana tanaasulay musharax Sterlin Ibraahim Jimcaale. Kadib sida nidaamku qaba waxaan oggolaanay in loo codeeyo oo cod gacantaag ah loogu codeeyo mudane Maxamed Cabdi Cali, waxaana codayntii u dhacday sida soo socota. Ergada codaysay waa 101 xubnood, 101 ergey. 96 ka mid ah waxay haah ugu codeeyeen mudane Maxamed Cabdi Cali. Waxaa diiday 3 ergey, waxaa ka aamusay 2 ergey. Sidaas ayaa waxaa ku guulaystay mudane Maxamed Cabdi Cali oo noqon doona xildhibaanka buuxinaya kursiga 049 ee baarlamaanka 11aad ee federaalka ah ee Soomaaliya.
Starlin Ibraahim oo ahayd musharaxa la tartamayay Maxamed Cabdi Cali ayaa u mahad celisay guddiga doorashooyinka, waxaana u hambalyeysay xildhibaanka cusub.
Waxaan u mahad celinayaa ergada odayaal dhaqameenka joogo, guddiga doorashooyinka. Aad ayaan ugu qanacsanahay sida aad maamulka u samayseen, waxaana leeyahay waa ku garab taaganahay insha Allah.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdi oo kusoo baxay kursiga Hob 049 ayaa u mahad celiyey guddiga doorashooyinka qaranka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay doorashadiisa.
Guddiga doorashada iyo ergada sharafta leh, sida sharafta leh oo codkiina ii siiseen iyo kalsoonida, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Insha Allah xilkaan ay ii dhiibateenna si fiican ayaa ugu soo bixi doonaa insha Allah.
Doorashada kursigan ayaa ahayd tii ugu dambeysay ee laba kursi oo ka dhimaneyd golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna ahayd Galmudug. Waxaa hore Dhuusamareeb uga dhacday doorashada kursiga Hob 248 oo uu kusoo baxay Maxamed Cabdi Afweyne. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq gargaar ah ku wareejisay hay-adda Sohda oo gacanta ku haysa dadka danyarta ah si loo afuriyo dadkaasi. Waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi mar kale inoo eegaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq gargaar ah waxay gaarsiisay oo ku wareejisay hay-adda Soheeda oo gacanta ku haysa dad danyar ah. Deeqdan ayaana waxay qayb ka tahay mashruuca afurinta iyo taakulaynta dadka tabaalaysan ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay waddo hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Waxaa deeqdan ay ka koobneed qaybaha kala duwan ee raashinka sida bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir. Waana mid loogu talagalay in dadka danyarta ahi ay ka faa'iidaystaan muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa sharaxay deeqdaasi ay maanta harkaas gaarsiiyeen xarunta hay-adda Soheedo.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan soo booqanno hay-adda Suhayda oo runtii u taagan taakulaynta agoonta, dadka taagta daran, oo ka fikirta waxbarashadooda iyo inay kor u qaado maaragtay heerka noloshooda. Maanta oo barnaamijka taakulaynta Ramadaanka waxaan kusoo booqanay oo aan halkan keennay in lagu taageero dad ilaa 100 qoys oo runtii la siiyo raashin kala duwan, taasoo loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Waxaan u rajaynaynaa hay-adda runtii inay gaarto guul wanaagsan oo runtii siday ugu fikirayso dadka danta yar. Hormuud Salaam Foundationna si joogto ah ayay hay-addani Suhayda u taageertaa. Waxaan rajaynaynaa in dadkani ay ku kabtaan bishani Ramadaan ay ku kabtaan.
Guddoomiyaha jamciyadda Suheeda, Siciid Abuukar Maxamed, ayaa dhankiisa waxauu ka mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaarsiisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Deeqda maanta aan helay waxaa waaye 85 qofood waaye, waxaana loo kala qaatay haaf bariisa, haaf bura, haaf sokora, kartoon baasta, saddexle saliida. Qoys walbana sanad walboo la gaaro saasoo u qaataan. 15 sana ay qaadanayaan qoysaskan hadda meesha fadhiyo. Qoys kaloo dheeri maayo, raggii 15-ka sano qaadanaya bisa ku fadhiyo. Waxaana leeyihiin qaar badan oo jiro caruur agoon leh, qaar badan oo danyar ah aan waxbarasho haysanaa jiro. Waxaan ka codsanaynaa Hormuud Foundation inay mar walbo gacan noo lahaato.
Qaar ka mida dadkii la gaarsiiyey deeqdaasi ay bixisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay ka mahad celiyeen deeqdaasi la soo gaarsiiyey.
Ama hadda iskale Ilaahayga subxaana watacaalka. Waxaanu mahad celaynaa Hormuud Salaama Foundation oo 15 sano raashina sii haysay oo Ramadaana, sanad walba oo Ramadaana raashina sii haysay ayaan Ilaaha mahadda leh u mahad celaa. Ilaahay kor ha ka dhigo Hormuuddaas oo garabka naga hayso. Yaa deeqda aan helnay 15 sano aan qaadaynay waxaa waaye bur, bariis, sokor, saliid, baasto ayuu nuuc ayna siiyeyda sanad walba. Hormuuddaas Ilaahay kor ha u dhigo, Ilaahay hoosa kala yaabo. Hormuud waa kuu duceynaa sanad walba oo Ramadaana, ayadoo afkaynu xiran yahay ayaadna siidaa raashin kala nuuca. Ilaahayaa mahaddale, adinkaan idinkaga mahad celinay.
Haye, Hormuud ayaa waxaana siisay deeq mucaawino ah xilli walba oo soona iyadaana siiso. Waxaan u rajeeyeynaa kheyr badan iyo cibaadana suubane. Guriga Xaaji Yuusuf Xeyle ayaa nagula siiyaa bil walba oo Ramadaan ah, waxaana na siiso hay-adda Hormuud aana siiso, iyadaan u mahad celinaynaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markaana Baydhabo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay daahfurka cisbitaalka Afya ee laga furay magaaladaasi Baydhaba. Waryaheena inooga soo waranta magaaladaasi, Shukri Ismaaciil, ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Xafladan lagu daafuray isbitaalka cusub ee Afya magaalada Baydhabo, islamarkaana ka dhacday xarunta isbitaalka, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Baayo kan degmada Baydhabo, madaxda ururka haweenka, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee isbitaalka Afya, Cabdulaahi Sheekh Isaaq, ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo faahfaahin ka bixiyey habka uu u shaqeyn doono isbitaalka iyo adeegyada uu bulshada u fidin doono.
Isbitaalada kale may ku duwantiin haddina naara sida doctoorka sheegayo, Walaagii beledkun unbaahanahay ha ka kordhiyna ha kordhinon isbitaalka baahada Koonfur Galbeed shileediye makaafi doona Soomaali dhan iyo mayla raay rajeeyana qeybo badan oo mayla raayso inti la furo la rajeeye. Kankii koowad layu Xamarna hooba may hooba mayla raayso kan hergelino ku dhammaana usiina gudubi doona gobolada kale sida Bakool igedana andarana hooba alla era insha Allahu. Laakiin kankii wejiga koowada hoobna nimahadii dadkii yoba nin weerdhada doonaan. May rajeeyay dhalinyaro fara badanoo mayla raayso wadanka dibadiis walha ka baratiya ku qayb qaadadaas isbitaalkun Afia yona sida ana rajeeyow waqti badan juhdi badan iyo hageliyan walbarashada deegaan iyo walhambaradan dhaqangeliyey ama hergeliyey wal hordhaan bay dhowlan ku haysanayo sida dhakhtarka tasiin sheegi qalnin guud ma jarna wali lambaha jaray Xamar iyo Hindi iyo meelo kale lambaha jaray, laakiin walku kaaftoome isbitaalkun iyo dadku kaafi doona insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda ayaa madasha ka hadlay, iyagoona soo dhaweeyey isbitaalkana.
Eeda aan ka faraxsan isbitaalkan Caafi intii aan ku qayb gala anoo ka hadlo afka haweenka degmada Baydhabo. Eeda aan ka faraxsana ha dhawaayana kun ikow ha dhawaayana wali una ka bogaadiyaane anti ha qaban qaawadi oo walaan juhdigu ha geliydi qurbo joogta oo dhalinyarada oo walhabarati, dhalinyarada walhabarati wali eray dalkiin dadka walhabaraday dalka wadaday walba masiin taraw madi walkasta isin PhD walkasta isin qaadatan madi wadankiin koytan walan anfacaasan.
Afi horta lanki afi adun inta ka taal lankin kasaan af Sawahili ah fiyawanga laka jeeda isbitaalka magaciiba fiyawang ah minka oo wasaaradda caafimaadka Kenya inka wiin deganta xaruntii ee Afya House yalere minki caafimaadka yalere markun minka kan sii minki caafimaadku isbitaal shileysme marka.
Meel amni leh ayaa laga ganacsadaa. Sanadkii hore bangiyo badan aan furnay oo uu ka mid yahay Daryeel Bangi hadda Caliyaro aan hadda meesha istaagnaa. Maantana Caafiya dadka soo hindisay ay yihiin dad dibadda ka imaaday. Taas marka waxayna tusaysaa in wadankii nabadgelyo yahay, dowladdii ay xaqiijisay qeyb kasta oo sector walba ay xaqiijisay amnigiisa. Waxaan baaq dheer u dirayaa ganacsatada reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan in ay ka faa'iidaystaan, bulshadoodana uga faa'iideeyaan fursadaha ay ku arkeen dalalka ay tageen, ay dib oola soo noqdaan si ay dalkoodii ay wax ugu qabtaan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaali Saciid Axmed Cali ayaa isna ka hadlay furitaanka isbitaalka. Waxa uu si qoto dheer uga waramay muhiimadda uu leeyahay isbitaalka iyo sida uu gacan uga geysan doono horumarinta adeegyada caafimaadka ee gobolka.
Wax qurux badan aad soo kordhiseen de waxa laga sheekeynayo sawiradoodana social media aan ku aragnay. Haddana anagoo dhammaanteena wada jira aan indheheena aan kusoo arki doonaa shacab iyo dowladba. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa ganacsatada hal abuurkan la imaaday. Aada umahadsan tihiin. Dowladdiinana xaqiiqdii garabay idin tahay. Wax kasta oo xagga dowladda ugu soo baahataan ama xagga maxay ato wasaaradda caafimaadka ugu soo baahataan, waxaan idin xaqiijinaynaa sida ugu fudud inaad ku heli doontaan. Maanta laga bilaabana Cafi Hospital meeshaasuu ku furan yahay. Cid kasta oo adeega caafimaad u baahan oo madaxda dowladda ay ugu horeyso, dadka shacabka markii laga soo tago madaxda dowladda ayaan u baaqaynaa. Haddii adeeg caafimaad loo baahdo, laamaha dowladda ama xarumaha dowladda la tagi karaa. Ciddii xarumaha dowladda aanan tegaynin oo service free aanan u baahnayn, Cafi Hospital ha imaado.
Shuur Ismaaciil Axmed, warbaahinta caalamiga Universal, Baydhaba.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay inaanan la siyaasadeynin dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Haweenka beesha Mudullood ayaa Muqdisho ku qabtay kulan ay uga hadlayeen dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Haweenka ayaa tilmaamay in ay diyaar u yihiin garab istaagga ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee dagaalka ku jira, heeganna ugu jira difaaca dalka. Waxay tilmaameen in loo baahan yahay in aan la siyaasadeen dagaalka socda, la iskana horkeenin wiilasha ku jira furanta hore, niyaddana aan laga jibin. Waxay sheegeen in ay guuleysan doonaan wiilasha deegaankooda difaacaya, loona midoobo dagaalka lagana dhabeeyo fikirkii madaxweynaha ee xoreynta dalka. Qaar ka mid ah haweenka ka soo qayb galay kulanka ayaa sheegay in ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay muujiyeen nafurinimo xilli walbana ay diyaar u yihiin garab istaagooda.
Shirkayna jaraa'id wuxuu daaran yahay qayladhaan ku wajahan dagaalka ka socda gobolada guud ahaan dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, oo sida aan ognahay maalmahan ka socday dagaal looga xoreynayo khawaarijta. Haddaan nahay haweenka beesha Mudulood, gaar ahaan haweenka Abgaal, waxaan leenahay waxaan garab taagannahay oo hiil iyo hooba la garab taagannahay ciidankeenna nafurayaasha u taagan inay ka saaraan dalka oo ay dib ugu soo celiyaan nabad iyo barwaaqo, insha Allah.
Dhinaceena jiro. Waxaan kaloon sheegayaa, waxaan la hadlayaa nabadoonada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha. Dhibka beelweyn Abgaal haysto iyo dagaalkii colaadana haysta iyo cadowga nagu heeraarsan, haddaan iska celin annaga aan si kalo siyaasad kale aan isku dagaalsana, dhibaataa jirto. Maalin walba wiilaa naga dhinto, raalli ma ka naqan karno. Waxaan raalli ka naqhay inaan nabadda deegaanadeena aan nabadeysano, inaan isku duubnaano.
War nimanka waa wareereen, siyaasada isku haystaan, kursiga isku haystaan, barobaleemkooda dhan waxa waaye inay jeebkooda wax ka arkaan. Waryaa ilmahayna lama dhammayhaayo, waryaa siyaasi raalli ahaaw, dowlo waa noo dhisan tahay, ayadaan daba kacaynaa.
Deegaanadayna iska dhaafe, Soomaali oo dhan inaan xoreyn karna aaminsanahay haddii ay daacad jirto. Dagaalka daacad ha laga noqdo, dagaalka daacad ha laga noqdo. Waa baxaynaa, inta keliya hadalkeena ma ahaanayo. Guddoomiye Jawaahir, waxaan mar aan rabnaa inay gabdhaha wafdiga hogaamiso, tagno meeshay nimanka joogaan, haddayna arkaan ayagaa ordaay, insha Allahu tacaala. Aadaa idiin salaamaya.
Barnaamijka hadda aad ku xun oo kala daadsanaanta ah, waxaan baaq u soo jeedinaynaa beelweynta ay ka dhasheen dadka deegaanadaas iskale. Waxaan garab taagannahay dowladdeena Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka. Waxaan diyaar u nahay oo baaq dheer ku jeedinaynaa in aan garab taagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay inaan deegaanadeena aan wax ka xoreyno. Waxaan garab taagannahay dowladdeena hadda taaganaan garab taagannahay.
Godadkii aan ku gubnay haddana waa uga daraynaa, iyadoona hogaaminaysa guddoomiyaheyna haweenka oo gobolka Banaadir. Calamadii madmadoobeedaan googoynay, calamo Soomaaliyeedaan ku xirnay. Cali Guduud degmay noqota, degmo dadkii ka.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in ay mar walba ay diyaar u yihiin garab istaagga xoogga macawiisleyda iyo ciidanka xoogga. Waxay tilmaamtay in la xoreyn doono deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tani waxay fariin culus ku noqonaysaa cid kasta oo khawaariijta dhiirigelinayso. Ma oggolaan karno. Beelweyntii Abgaal Cismaan ayaa dhulkoodii Hirshabeellihii doogga ah ee webiyada ah ee badda ah waa laga baxay, lagama soo bixin, waa bixin, lagama soo bixin, afkana la iskuma bixin karo. Marka cid walba oo ku neceb oo ku jecelba, waxaa la yidhaha xasadkaaga markuu bato xiskaaga ayaa la kulmi. Gabdhaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida maalin walba aad u taagan tihiin. Waa inaan u dhiirigelinaa. Maryanaan u dhiibayaa, waana ku qasbannahay qof walba oo mas-uula oo xil haya oo beeshaan ka dhashay Mudulood, waxaa waajib ku ah inuu u istaago. Ciidan Soomaaliyeed ayaa ku dhintay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo goobaha dagaalka. Ciidan Soomaaliyeed ayaa dalka darays xiran ayaa ku dhintay. Maantay afkaa lagu bixinaa, ma ogolaan karno. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Gabdhaha beelweynta Abgaal goob walba oo cadowga lagula diriraayo oo Soomaaliyeed inay taagan yihiin oy tagaan ayay ballan qaadaan.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Ugu horeyn, shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen haweenka beesha Mudulood, gaar ahaan haweenka Abgaal. Shirka ujeeddadiisa wuxuu ahaa qayladhaan ku wajahan dagaalada soo cusboonaaday ee ka soo cusboonaaday degaanadii oo dadkan ay deganaayeen, kuwaasoo aan u aragnay inaynan ahayn dagaal quwad ay soo qaadi karto ama Shabaab soo qaadi karo, oo ah dagaal la siyaasadeeyey, sidoo kale ay ka faa'iidaysteen afmiishaaradii. Baaqa waxaan soo jeedinaynaa beesha Mudulood Abgaal, baaq ku wajahan waxgaradka beesha.
Duubabka dhaqanka, culummada, saraakiisha, ganacsatada, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada iyo qurbo joogta, qaybaha kala duwan ee bulshada ay dhibayso dhibaatada shacabkaas inay u istaagaan. Waxaan leenahay, waxaan ka xunnahay in dagaalada deegaanada beesha laga saaray khawaarijka muddo oo maanta mar labaad loo fududeeyey oo wiilasheennii ku dhinteen, hanti ku burburtay, barakac ku dhacay, abaabul iyo brobaganda maaragtay u fududaysay arrimahaas.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Ilaa iyo 100 qof ayaa cudurka daacun caloolaha ugu geeriyootay waddankaasi Suudaan. Dalka Suudaan oo ku jira xaalad adag ayaa waxaa dhibaato ka geystay cudurka daacuunka oo galaaftay nolosha dad gaaraya 95 qof, sida ay ku waramayaan xubno ka tirsan dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn oo xogtan u soo gudbiyey saxaafadda. Gobolka Niilka Cad oo ah meesha ay sida daran u saameysay cudurka daacuunka waxaa sidoo kale ka socda tallaal laga hortegayo in uu faafo oo noqdo mid nolosha dadka aafeeya cudurkaasi. Dad badan oo bad qaba ayaana lagu waramayaa in tallaalkaasi iminka ay qaateen, sida sanduuqa tallaalka carruurta ee UNICEF uu ku warramay. Sababta keentay daacuunka ka dilaacay waddanka Suudaan waa isticmaalka biyo aan wanaagsanayn ama nadiif aan ahayn oo daruufo kala duwan oo dadka haysta ku sababay in ay cabaan, dabadeedna la sheegay in uu ku kalifay cudurkaasi in uu dilaaco. 1dii Janaayo ilaa iyo dhammaadkii bishii tagtay ee Febraayo ayaa la diiwaan geliyey kiisaska ugu badan ee cudurkan. Waxaa jirta xaalado kala duwan oo dhanka nolosha oo ay ku sugan yihiin dadka reer Suudaan oo wajahaya colaado kala duwan oo ka jira waddankaasi. Dadyow kala duwan oo ku barakacay gobollada dalka Suudaan ayaa uu saameeyey cudurkaasi daacuunka ee ka dilaacay waddankaasi Suudaan. Xaalado kala duwan oo lagula tacaalayay cudurka ayaana ka jira halkaasi. Waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho oo aan xilligaa idinkaga soo baahinayna. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.